Maxaa ka soo kordhay kiiska Sacdiye Bajaaj oo maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir? Sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha, xafiiska xeer ilaalinta ayaa dib u celisay kiiska Sacdiye Bajaaj kadib markii la horgeeyey dhegeysiga hordhaca ee dacwada Sacdiya. Qareenka difaacayay Sacdiye Macalin oo warbaahinta la hadlay markii uu dhammaaday fadhiga maxkamadda ayaa sheegay in maxkamaddu aysan ku qancin eedeymaha iyo cadeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta. Sidaa awgeed maxkamaddu waxay xafiiska xeer ilaalinta ku amartay inuu soo dhammaystiro eedeymaha iyo cadeymaha la xiriirta kiiska ka hor inta aan mar kale dib loo dhegeysan dacwadda. Sacdiye Bajaaj oo caan ku noqotay eedeymaha dowladda iyo sidoo kale garabsiinta mucaaradka kasoo horjeeda dowladda ayaa xabsiga wehel u noqotay, iyadoona ilaa iyo hadda aysan muuqan dadaal xooggan oo ay ku bixinayaan xubnihii ay taageeraysay dadaallo ay ku soo sii deynayaan.